Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tusaha Caafimaadka oo toddobaadkiiba maanta oo kale aad kala socotaan Raja TV. Anigoo Bahja Cabdullaahi Salaad ayaa toddobaadkan idinla socodsiin doona barnaamijka toddobaadkan. Barnaamijka aada ayuu xiiso badan yahay, waxaynu kusoo qaadanaynaa xanuunka depressionka ama Soomaalidu inta badan sida u taqaano niyad jabka. Toddobaadkan waxaa marti ku nahay isbitaalka Doctor Cusmaan Fiqi Hosbitaal. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah mid kamid a dhakhaatiirta ka howlgasha isla isbitaalkan. Doctores, kusoo dhawow Raja TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Doctoreso, backgroundkaaga waxyaadoo inooga tataabanaya sidaad u aragto Raja TV, barnaamijka Tusaha Caafimaadka ee toddobaadkan aad marti inooga tahay.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Idil Cawil Cilmi. Wax aqoonteyda ama waxyaabaha aan barteen waxaa waaye psychology ama cilmi nafsi, hadba midkaa u taqaaniin. Waxaa ka howlgalaa isbitaalka Cusmaan Fiqi. Maanta horta Ilaahay ka soko waada ugu mahad celinaa inay soo booqdeen Rajo Cable ama Rajo TV ee xarunteeda igu soo booqdeen, iyagoo igu casumayo barnaamijka Tusaha Caafimaadka. Haddii aad dib u noqdo koley wixii aan soo bartay iyo waxa ay yihiin, maadaama oo anaga yar nagu yara cusub tahay psychologyga ama cilmi nafsiga, waxaa ka shaqeeya ama aan aada ula xiriiro ama shaqooyinka ay ku kooban yihiin waxaa waaye la tacaalidda xanuunada nafsiga. Yani xanuunada nafsiga markaa dhahayan, micnaheedu waxay tahay in qofka bini'aadamka jir iyo nafsad uu ka sameysan yahay. Marka sida qofkaba haddaba jirka uga xanuunsado oo xanuunadiisa lagu soo saari karo ama qalab ama dhiig ama qaliimo ama waxyaabo badan oo ama korka laga arki karo, sidaas lamid ah nafsada uu ka xanuunsadaa. Yani noocay rabta ha ahaato, walwalka, murugada, cuqdada, niyad jabka, isku dhexyaaca, fikirka tirada badan, way badan tahay. Wax hadda inta kow laba kusoo dhihi kara maahan. Marka waa un inaa un hal ama laba ama waxay tahay aan ka sharxo, insha Allah waa diyaara u ahay. Mar labaadna waxaa u mahad celinaya TV-ga iyo casuumaadda maanta ii sameeyeen.
Doctoreso, toddobaadkan barnaamijka aad ayuu xiiso badan yahay. Inta badan waxaynu doonaynaa bulshada Soomaaliyeed in badan inay wax ka ogaadaan xanuunka depressionka, diiqada hadba Soomaalida sida u taqaano, ama niyad jabka. Ugu horreyn su-aashan ku weydiinaa waxay tahay, waa maxay depression ama niyad jab?
Bismillah, haddaa ka jawaabo su-aashaas, yani depression oo afka qalaad lagu dhaho ama anaga waxaa dhahnaa niyad jab, laakiin exactly ama magaca ku haboon niyad jab ma noqonaysa, sababtoo ah markii depression la dhaho niyad jab way ka yara sareysaa oo yani aaday uga weyn tahay. Qofka bini'aadamka inuu niyad jabo waa waxyaabaha nolosha ka mid ah, waana laga kabsadaa oo waayaha iyo isbedelka waqtiga qofka ka tirtiro. Laakiin markay imaado xanuunkan nafsiga ah, waa xanuun u baahan la tacaalid tiro badan dhinac walba, ama daawo ha ahaato ama la socotaan oo xag psychology ha ahaato ama u dhimrin ha ahaato, waxyaabo badan u baahan yahay. Marka cudurkan depressionka markii la dhahayo, wuuna baaxad weyn yahay runtii, wuu baaxad weyn yahay, wuuna xanuun badan yahay oo dadka haya aada u dareemi karo, kasokow Ilaahay kasokow aada u dareemi kara. Anigana maadaama dhakhtaradooda ahay, xanuunka uu ku hayo, dhibaatooyinka ku hayo waa la dareemi karaa. Ilaahay ha ka wada dulqaado. Xanuunkan depressionka marka la waxay tahay qofka waxaa soo wajahayo niyad jab aada u weyn, yani murugo aada u weyn oo ka baxsan isxakameynta noloshiisa. Yani qofka maskaxiyan ma waalno, wuu fiican yahay, laakiin waxay noqonaya inuu noloshii meel ku calaaqmo. Yani adi maanta noloshaasay u socotaa ula soconaa, laakiin qofka markuu depression qabo noloshaa meel uga istaagaya, yani rajo ma lahan, dhaqdhaqaaq dambe ma rabiyo, gocashoo ku jira, dhibaatooyin hore oo gocanaya, farxad ma jirto, horta warkeeda iska dhaaf. Yani wax kastoo bini'aadanka rajo siin lahay ama ursocod siin lahay way ka ba'ee, wuxuu galaa xeyndaab murugo ah, wuu iska oynayaa, dhaqaaq nafsiyan ama wax qabasho ma rabiyo, maskaxdiisa wax ma kala xugmin karto. Haddana taas waxaa usii dheer dheer ogaansho oo ogyahay in waxaan problem ay yihiin, laakiinse uusan awoodin inuu ka baxo oo Dib uga baxo. Marka waxay noqonaysaa qofkii yani maanta markuu dhib kugu dhaco rajaa leedahay mo inaad ka bixaysid, laakiin waayihuna way ku socdaan, noloshiina way ku socotaa, fahamkii dadka fahmayana ma jiro. Asagana xaydaabkii murugtoo ku jira oo lama buuqa dhibo, iska ooyo. Yani waa xanuun aada u weyn oo maanta lana taaban karin, lana arki karin markii la dhaho depression.
Doctoressa, imise nuuc ayaa jiro depression ama niyadjab?
Noocyo ma la dhihi karo, laakiin wuu kala sareeya, yani levelo kala leeyahay. Yani qof waxaa jira depression ku dhaco noloshiisa iska wato, yani oo xoogaa la dagaalami karo nolosha, laakiin guda ahaan oo aada uga jaban yahay oo jab weyn ee ka jiro. Midna waxay noqotaa laman qofkii loo maleeyo qofka inuu isku dhex yaacsan yahay ama loo maleeyo inay shaydaaman iyo waxaas ay haayaan. Nuuca kalena waxay tahay waaba xaroodaba qofkii oo noloshoo ka xarooday, qolkaas mugdiga ohoo rabaa inuu iskaga jiro, cunto ha sheegin, jiif fiican malahan, qara waa jiifkooda inta badan, malahan jawaab fiican maku siinayo. Kuwa qaar xataa waxay aaminsan yihiin in dhibaato ay hore usoo sameeyeen oo hadda laga jaro camal. Yani maskaxdiya waxay bilaabeen wax qaldan inay sawirato, because yani sababtoo ah ma ahan, ma lahan qof oo su-aal weydiinayo, qof uga jawaabayo, qof wax sheegayo. Marka qofkii wixii maskaxda markay iyada isku celceliso, wax badan oo qaldanaa soo baxayo oo negative ah. Marka kuwa qaar waxayba aaminsan yihiinba in ciqaab adduun ay marayaan oo dambiyo waaweyn ay hore u galeen, oo runtiiba haddii la sheego aysan ahayn midda oo waxaysan. Marka kuwa levelada kuwa camal maraayan, waxaa laga yaabaa qofki in xoogaa hadalkii ka yara go'o, tartiib hadalka u goosto, xanaaq badan inuu bilaabo, wax kasta inay negative ama si qaldan ugu sawirmadaan. Kabacdi oo haddana bilaabo in oo cuntadii ka go'o, jiifki waayo, buuqi dhibo. Yani shalay haddii oo isnidaamin jiray oo dadka xaragada jecel ahaa inay ka dunto, wax shaqooyin iyo waxyaabo kale oo hami haduu jiray. Hami markaa dhahayo micnaheyga ma ahan qof kastoo hami leh hadduusan sameyn karin inay depression tahay, yani wixii hal meel maku eka, laakiin hami waxay tahay yani dhankan depressionka hamiga markaa ka hadlaya waxay tahay yani maanta wax weyn qab, wax yar qab, laakiin hamiyaa kusoo kacnaa maho. Qofna wuxuu talent uu yahay oo jecel yahay. Ani camal maanta waa soo baxaa, dad laa caawiya, nafsiyan u dhegeysta, yani howshaas aa hayo oo ku xirnaayo oo farxadda aa ka raadinayay, wixii aa tartiib tartiib way baaba'ayaan. Marka hamiga aa sheegayo midaas waay, laakiin ma aha dadka qof badanaa su-aalaha lii weydiiyey dadka hamiga leh, anigoo hami leh maxaa hamigeyga u sameyn karin? It doesn't mean inay depression tahay, problem kale waa dhinaciisa taagan. Marka qofkan hamigii wixii oo jeclaa, wixii uu rabay hoos uga soo dhacayo. Marka noocyo maanta oo dhihi karo depression hebel, depression hebel, depression hebel ma jiro, laakiin oohintaas levelada ay ka kala taagan tahay, rabitaanka adduunka levelka uu ka kala taagan yahay, oohinta levelka uu ka kala taagan yahay, ay ku kala duwan yihiin xooganaantiis.
Doctoressa, ma jiraa calaamado sax ah oo qofka lagu arki karo depressionka, uu isdhihi karo qof kale wuxuu qabaa depression?
Horta xanuunada nafsiga way isku yara egyihiin calaamadahooda. Mar kalena waa ku celinayaa dadka i daawanayo, calaamada qaar haddaa sheegaa iska dhex baarin, micnaheeda ma ahan in oo waxyaabo iska yaryar oo nolosha niyad jabka camal inuu yahay laga yaaba oo adiga depression u fasiratid. Hadduu exact depression yahayna inaa fahamtay aa rajeyna. Calaamado oo badan horta walwalka wuu ku jiraa, qofka inuu yaro walwalo oo maanta adiga haddii oo problem ku haysta ama imtixaan soo socdo waa walwale, taas caadi waaye. Ama yani walwalkaas walwal iska caadi ah waaye. Yani beri shaqo weynaa qaban rabtaa, waa ka yara walwale, imtixaanaa jiro, walwalaa jiro, martiqaad, yani nolosha caadiga oo socoto walwalada oo sababta leh ma ahan. Laakiin qofkan walwal oo wuxuu walwalaa meesha laga jira ma yaqaano, wuu cabsanaa, wuu walwalaa, wuu ooynaa. Calaamadaha oo waxaa ka wadaa depressionka lagu garto. Waxaa kaloo dhibay buuq yar ma u dul qaadan kariyo, go-aan ma gaari kariyo, waxaan way qaldan yihiin, way saxsan yihiin ma kala saari kariyo. Calaamadaha kale lagu garto waxay tahay xarooshada oo nolosha ka xaroonaya, yani dadkii uu ka yara fogaanaya, wuxuu ka yara fogaanayaa farxadda iyo socialki mujtamaci, inuu asaga wax qabsado oo hormaro, yani si u xaroonaya. Marka calaamadahaas kulli ma wada sheegin, laakiin waa un calaamado kamid ah oo kow, laba, saddex la dhihi karo calaamadaha hadda sheegay.
Doctoressa, maxaa dhalin karaa depressionka?
Su-aal fiican waaye. Depressionka markay noqoto, waxa dhalin karo laba mid waa. Horta mid dhaxalo ku imaadaa, oo mostly inta badan xanuunada nafsiga dhaxalay ku imaadaan, qaas ahaan depressionka. Dhaxal markaa dhahayana ma ahan dhaxal dhow, qasab maha inuu noqdo. Laga yaabo inuu xaaliyan dhow yahay oo abti ama adeer ama ayay dhow tahay. Sometimesna ilaa iyo afar fac wuu galaa oo wuu wataa. Marka midna waa dhaxal, midna noloshaa keento. Yani qofka waxaa laga yaabaa dhib xoogan inuu ku dhacay, ama maalaa ka dhumaayo, ama waxaa qofaa ka dhimanayo, ama waxyaabo uusan rabin oo galaya. Yani waxaa jiro oo nolosha si u socoto problemo qofka ku kalifaya in oo xal intuu u waayo ama si uun u xal. Horta kow, xanuunada nafsiga xanuunada Ilaahay ka mid yihiin. Marmarka qaar ma la dhihi karo saas iyo sababtaasi goonida kuusoo asiibay, ma la dhihi karo, oo Ilaahay naga ilaaliyo, intaysan Allah ka caafiyo. Laakiin labada badanaa loo saariyo waxay tahay mashaakisha adduunka iyo dhaxal la keeni karaa, la dhihi karaa markii laga hadlayo wax keenayo.
Doctor, yaa u nugul haddaba in ay la kulmaan depressionka, ragga iyo dumarka?
Diraasada caadiga ah caalamka qoran waxaa la kulmaa inta badan dumarka. Dumarka waxyaabaha u keenaya oo loo sababan waxay tahay waa dhowr waxyaabood. Kow, waa ka nugulnahay ragga, way ka shaqo badan yihiin, yani mas-uuliyadaha saaran oo dhanka oo guriga iyo ilmaha iyo waxyaabahaas ay qabanayaan iyo shaqooyinka banaanka iyo way keentaa. Dhiiggaas uu imaanaya naftirkiisa waxaa hormones gooni ku furan. Dhalmada naftirkeeda waxaa jiro depression la dhahayo oo ku dhaco hooyooyinka markay dhalaan, markaas loogu imaadaan. Laakiin annaga waxaa dhahnaa iblaa umusha lagu raaca, laakiin waxaa waaye depression. Yani hooyada waxaa laga yaabaa cunug inay qabsan weyso, waxaa laga yaabaa cabsi ah cunuga ama kaa dhinta. Hooyo qaar waxay ku fikereen oo cunugiyaa wax kalena noqonaysa u fiirinayso. Waxaa iyadoo nolosha iska normal taho oo hadda dhibaato gooni oo nolosha ka haysanin, laakiin depressionka wuu ku dhacaa hooyooyinka dhala qaar. Marka badanaa inta ku dhacdana waxay u badan yihiin naaga. Asbaabtana badanaa waxaa u jilcinayo hormoneskaas oo ka qaldan iyo xoogaa emotionka dhankiisa way u badan yihiin. Yani wax israacraacsiinta iyo dhaawac ku dhacayo iyo way ugu yara badan yihiin ragga. Marka saas daraadeed ragga iyo dumarka diraasooyinka waxay sheegaan inay dumarku ku badan yihiin.
Haddaba doctoreyso, goorma ayuu qofku u baahan karaa in uu la kulmo ama uu la xiriiro dhaktar?
Cilmi nafsi ama dhakhtar nafsi waxaan markay bilaabanayaan intay stress taagan yihiin in lala xiriiraa fiican. Marka anaga dhibaatooyinka badan aan haysto waxaa waaye wixii xanuunba ma u fahamsanin, dhakhtar inuu jirana ma u fahamsanin oo dadkaas la tacaalo. Marka ma ku dhihi kari, ma dhahaye hala sugo waqti hebel iyo calaamad hebel iyo yani qofka hadduu mar arkaba inuu isku buuqsan yahay ama circle uu ku jiro depressionka, hata waxyaabaha sababa xitaa oo nolosha sababta markaa kuleeyahay. Yani qof waxaa jiro routine un ku jiro noloshiisa, kan qabo, kan qabo, kan qabo, kan qabo, kan qabo, yani ma jiro xiliyo oo nafis iyo waxyaabo iyo marka routiinadaas iyo waxyaabahaas stresska ka dhasho wuu sii dhaliyaa depression. Marka xaaladahaas markii lagu jirabo, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, aniga koley tala ahaan waxaa iga ah in sida ugu dhaqsiyada badan mar walba loo tago oo lala xiriiro dhakhtarka. Wax walbana waxay fiican yihiin markay yar yihiin.
Doctoreyso, haddaba xanuunka depressionka ma leeyahay ka hortag?
Ka hortag oo 100% eh ma lahan, laakiin waxyaabaha looga hortago waxay tahay horta wixii haddaa ogaatid inay jiraan, markay kusoo hayaan waa iska yara ama yani waa ka yara dadaali kartaa. Waxa hadda sheegayana ma dhihi kari 50% waaye xataa oo waa la iskaga ilaalin karaa, laakiin waxaa jiro skills ama xirfado la barto oo ku saabsan nolosha sida loola tacaali lahaa. Yani dhibaatada nolosha ma baabi'do, laakiin waxaa la bartaa xirfado loola xiriiro oo loola dhaqmo. Ani maanta bulshada dhan wax ma wada sheegi kari, positive ma ka wada dhigi kari, nolosha ma ka wada dhigi kari nolol socoto fiican, laakiin waxaa sameyn karaa qaab aa ula xiriirayo, jawaabta aniga gudahayga ka bixinayo. Marka waxyaabahaas haddii aa u sare u kicisid, yani jawaabaha iyo qaabka aa wax u aaminsantahay iyo qaabka aa nolosha ula tacaalaysid iyo dhibaatooyinka qaabka u xalinaysid, waxyaabahaas waxay kuu sahli kartaa inaad ka yara duruqdid Dhibaatooyinka depressionka xataa keliya ma dhihi karo dhibaatooyinka nafsiga, laakiin marmar waxaa laga yaabaa qofka inuu waxyaabo problem iyo waxaas qabin ee dhaxal ahaan ee usoo gasho. Waxaa laga yaabaa qofki inuu isagoo la tacaalayo, is ilaalinayo, inay ku dhacdo. Marka haddaa hore u sheegay, ma dhihi kari waxaas iyo waxaasaa la iskaga ilaalin karaa, laakiin haddaad sare u qaadid ama kalsoonidaada iyo tafaacushaada iyo nolosha xanuunkeeda saa ula ugu jawaabaysid, way ku yara saacidee.
Doctorayso, haddaba ugu dambeyn waxaynu isla soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka Tusaha Caafimaadka Raja TV. Sidee loo daaweyn karaa xanuunka depressionka dadka qaba?
Labo, depression markaa soo gaaro, horta qofka daawo u baahan yahay, sababtoo hormones badan ama dheecaano badan oo loogu talagalay inuu shaqeeya shaqeyneynin. Laba, wuxuu u baahan yahay la socosho badan oo dhakhtar psychology, dhakhtarka cilmi nafsiga. Yani maanta haddii daawo kale la siiyo kasta la siiyo oo la bedelin ama yani lala soconin in badan dhakhtarka nafsiga oo lagu caawinin waxyaabo badan, daawada keligeed waxay taraysa malahan. Mar kalena ma ahan depressionka keliya, xanuunada nafsiga la socosho tiro badan waxay u baahan yihiin oo dhakhtarka ah. Ma ahan xanuunada sida oo jirka ku dhaco maanta haddaad daawo qaadatid oo hal mar dhakhtarka usoo noqotid oo inaa hore ka bixaysid. Marka daaweyntiis waxaa la socosho badan oo dhakhtarka oo nafsiga ah iyo daawada oo laazim qasab ay tahay in la qaato oo depressionka. Kabacdi qofka light therapy wax la dhahayaa jiro, counseling ama u dhimrin wax la dhahayaa jiro, un waxyaabahaas in lagula tacaalo oo lagula kaalmeeyo, laakiin waa laga baxaa.
Haddaba doctorayso, waxaad tahay Doctor Idil Cawil, isla markaana waxaa ka howlgashaa Doctor Fiqi Hospital. Haddaba caseska ama bukaanada kuugu soo booqda xaruntan, qaab noocee ayaa u daaweysaa? Maybe waxaa dhici karto dadka qaar in aad ku daaweyn karto daawo, kuwana psychology ahaan. Haddaba wax yar inooga sheeg.
Dadkayga ii imaanayo way kala gedisan yihiin. Qaabka ku daaweynayana mar walba waxay ku xiran tahay xaaladda asaga haysato. Xaaladda kuwa qaar hadal ay u baahan yihiin, kuwa qaarna daawo u baahan yihiin, kuwa qaarna labadaba way u baahan yihiin. Oo yani ma go'aamin kari hadda, ma dhihi kari kaas hal weygaas ama weygaasaa ula xiriiraa, laakiin waa ii imaadaan. Asxaab badanaa ku leeyahay oo badanaa asxaabteyda waaye bukaanka, bukaan maiga ahan, dadkayga waa asxaabteyda waaye, si qaas ahaa u tixgeliyaa oo dad kale igaga duwan yihiin. Marka hadba qofkaas marxaladda haysato aa ku xukmiya, aa ula tacaalaa.
Ugu dambeyn, doctorayso, guntiyo gabagabada barnaamijka Tusaha Caafimaadka Raja TV, bulshada ku daawanaya ama dadka kugu xiran, dabcan dhaktar oo waxaad tahay psychology ahaan, bulshada Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd adigoo ka faa'iidaysanayo fursadda ay ku siisay Raja TV?
Raja TV fursadda ay siisay waa uga mahad celinaya, sababtoo ah in loo sheego dadka xanuunada nafsiga wax aada u weyn waaye. Marka waxaa kula talinayaa in horta aanan la dafirin xanuun nafsi inuu jiro. Xanuun nafsi wuu jiraa, noocu raba ha ahaado. Dhakhtar psychology wuu jiraa, noocu raba ha ahaado. Psychology markii la dhahayo micnaheedu maaha dadka waa waalan keliya ama dadka xanuunsan inay u imaadaan. Marka qofkan dhiban ee bukaanka ah ee xanuunada nafsi la tacaalayo, bulshada waxaa ka codsanaya ama usoo jeedinaya inaan pressure cusub lagu sii saarin. Waxaan inuu iska baabi'in karo, inuu asaga yahay, inay oo waham ee tahay, inuu ka cudubileysto. Waxyaabahaas yaanan lagu sii saarin, waxay ku noqonaya pressure cusub, qalad cusub in asaga la saaro. Yani caawinaada meesha laga sii lahay waxay noqonaya in dhibaato kale loo geysto. Marka at least haddii aadan ku caawin karin hadallo kaliya kaliya lagu dhaawacin. Waan ogahay bulshada inaysan dhaawac ka ahayn ama ku dhib ee aqoontiyaa jirin wixii aan ugu cusub. Marka intaasaa faraya bulshada, waana mahadsantihiin.
Daawadayaal, guud ahaan halkaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Tusaha Caafimaadka toddobaadkiiba maanta oo kale aad kala socotaan Raja TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa barnaamijka idinla socodsiinay. Toddobaadkan waxaa igala qayb qaadatay barnaamijka Tusaha Caafimaadka Doctor Idil Cawil Cilmi, waa dhaqtarad psychology islamarkaana ka howlgasha Doctor Cismaan Fiqi Hospital. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanay xanuunka depressionka ama niyadjabka. Barnaamijkan intan dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegay sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.